Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugan tihiinba, Ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisa dushiina ha yeelo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee ciwaankiisu yahay maxaa dhici doona fajarka ama salaada subax wax yar ka hor. Haddii waqtigaasi hurda ay kula tegi jirtay iyo dhafar iyo caajis kale, waqtigani waqtiyada kale waa ka duwan yahay. Si aad u ogaatid fadligaasi kaa qarsoon, muuqaalka kan bilowga ilaa dhammaadka dhegayso si natiijo dhammaystiran ay kugu soo baxdo. Bahda kale iyo intaad khayrka la jeceshahayna la wadaag, adoo u sheergaraynaya taageerayana biidni illaahi. Waxaynu ka warramaynaa waxa weeye habeenka saqda qeybta dambe, saqda dhexe, habeenka noocaasa ama waqtiga noocaasa in lasoo istaago waxa ay ka mid tahay cibaadooyinka fadliga badan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan ka tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Thuluthu leyl baa loo yaqaanaa. Marka si aan horey kuugu soo dhigo thuluthu leyl meeshuu ku jiro, habeenka saacaduhu ka kooban yahay saddex meelood u qaybi oo isla eg, saddex madax oo isla eg u qaybi. Tusaale waxaa tidhi waa 12 saacadood habeenku. 12-kaas saacadood saddex loo qeybiyo oo isla eg waa imisa? Waa afar iyo afar iyo afar. Marka waxaad ogaatay afarta dambe, marka afartaas iyo afarta kale sideedda hore laga yimaado, afartaasi qaybihiisa ama qeybteeda dhexe oo ah 9 saac, 10 saac ilaa eriyadaas baa thuluthu al akhiir ku jira habeenka, waana saacadda iyo waqtiga waqtiyada ugu fadliga badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtigaa intuu soo istaago Ilaahay inuu wax weydiisanaya kama suuli jirin. Maxaad moodaa aniga iyo adiga oo dunuubteeni meel kasta ay camirtay. Subxaana Allah. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida uu xadiis noogu tilmaamay, xadiiskaasoo saxiixa, Ilaahay ayaa waqtigaasi noocaasa soo degaya, degitaan asaga u qalma. Muxuu Rabbi leeyahay? Man yadcuunii, yaa i baryaya, fa astajiiba lahu, aan ka ajiiba. Ilaahay mar walbaynu barinaa, mar walbuuna ducada iyo markuu rabo oo xikmadiisu keensatay ayuu ka jawaabayaa ama uu kaa ajiibayaa. Laakiin waqtigan si gooniya maxaa loogu sheegay? Waqtiyadaa kale lama mid ahan. Waqtigani waqti ka qaalisan weeye waqtiyada adiga kusoo maraya ruuxyo. Sidaas darteed waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Rabbi wuxuu leeyahay man yadcuunii, yaa ituugaya, cudur yuu haystaa oo caafimaad raba buu Rabbi leeyahay. Gaajayay haysaa oo dharag iyo quud raba. Yaa colaad ka cabanaya oo ammaan raba. Yaa caruur la-aan ka cabanaya oo caruur raba. Yaa waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa raba. Qof walba baahi buu leeyahay, baahidana Ilaahay baa tira tabaaraka wa tacaala. Man yadcuunii fa astajiiba lah. Marka waqtigaasina baahideeda ku aadiysid iyo weydiisiga Rabbi aa wax weydiisanaysid waa shay muhiima oo qaaliya oo qaaliya biidni illah. Man yas'alanii, yaa su-aali weydiisanayuu leeyahay Ilaahay, masalo gooniya, wax gooniya yaa i warsanaya, fa actiih, aan siiyaa. Man yastakfiranii, dembi dhaaf yaa iga dalbanaya, fa akfira lahu, aanu dembi dhaafa. Tusaale bal u fiirsada, Ilaahay baana tusaalaha sare mar walba leh. Madaxweynihii dalka, boqorkii dalka, Ilaahay baa boqor ah. Qofkii aad taqaanay caanka, hantiilaha, ganacsadaha baa wuxuu yidhi tuuladaa joogtid baan imaanaya. Waa la shaaciyey madaxweynuhu waqtigaasuu imaanaya, saacaddaa iyo saacaddaas. Qof walba dantuu rabuuna u oofinayaa. Maxaa samayn lahayd bilaahi calayk? Xitaa haddaad xanuunsan tahay waa soo istaagaysaa. Bilaa xataa haddaada sariirta ka dulkicin iyo joodariga, maalintaa waa ka dulkacaysaa saan lagaga hormarin. Faylkaad gelaysaa, waa faylka Ilaahay loo geliyay. Marka halkan jala jalaalu, yaa su-aali weydiisanaya oo aan wax siiya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya waan dembi dhaaf aan siiyaa. Waxaad ka cabanaysaa dunuub kugu daahda, kugu badatay. Markaad ka toobadgeentay waxaad ka cabanaysaa inaad ku noqotay, adiga dhan waad ka cabanaysaa. Baynamaa iyadoo khayr tahay mar kasta oo dembi ku dhacdid haddaad ka qoomaysid in khayrku weli kugu dambeeyo, ahlu khayr tahay, ayaa Rabbina wuxuu ku leeyahay yaa dembi dhaaf weydiisanaya aan dembi dhaaf aan siiyaa biidn illah. Marka waqtigan ajar aada iyo aada u weyn iyo fadli aada iyo aada u ballaaran ayaa ku jira, yaanaan iska dayacin walaalayaal. Waqtigaasi marka yaa soo kaca? Waqtigaasi waxaa soo kaca qof qofka tegay.
Qof naftiisa la jihaaday oo tarbiyay oo nadiifiyey, qof qalbigiisa wax walba intuu ka jaray Ilaahay ku xiray, qof Ilaahay wax ka soo haray aan u arag in duri iyo nafci ay u hayaan aan u arag, oo Ilaahay keliya inuu wax anfaco waxna dhibo aaminsan, qof Ilaahay talada saartay, qof Ilaahay yaqiin dhaba halka u geliyo aaminay, Rabbi qof ku kalsoon, xarigiisa haysta, Ilaahay ku ooya, daruuf kastoo lasoo gudboonaata xaajadiisana u bandhigta, qofkaas ayaa kasoo kacaya hurdada, qofkaas ayaa firaashkiisii iyo gogashiisii kasoo haajiraya ee dugaalka iyo macaanka badnayd. Rubamaa laga yaabo waqtigaas inuu yahay waqti qabow, waqti barafuu dhacayo, waqtigii xilli dambe ah, shaydaanku ku leeyahay habeena waqti badan baa kuusii harsada, sii jiif, faa'iidadan iyo khayrkan buu raba inuu ku dhaafiyo. Maxaa dhacaya marka? Hadhow waa kacaysaa salaada subaxba inay kaa qiilqiilqayso ayaa laga yaabaa. Nasal Allah alcaafiya, Ilaahay baana caafimaad iyo badbaado weydiisanaynaa. Marka qofkaasi firaashkiisii gogashiisii waa ka istaagaya, bustuhu ku jiray iyo dugaalkii, rubamaa xaaskiisii wanaagsanayd ama ninkeedii ay dugsanaysay uu dugsanayay inay ka istaagto, hurdadii raaxada badnayd ee ku jiray ayuu ka istaagay suu Ilaahay u caabudo. Muxuu u kacayaa? Ma dad buu xamanayaa? Maya. Filan iyo musalsal buu daawanayaa? Maya. Muxuu u kacay? Suu Ilaahay u caabudo. Waqtiguna waa goorma? Dadku ayagoo jiijiifa, dadkoo jiijiifa ayuu markaa kacay. Jannadu waa u diyaar qofka noocaasa, leanna rasuulka Ilaahay Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: salaamta faafiya iyo nabadgelyada iyo isa saacideynta, habeenkiina wax ka tukada waqtiga ay dadku hurdaan, masaakiintana quudiya, jannada Rabbigiin nabadgelyaad ku gelaysaa. Jannadu fudud ah, maasha Allah. Wixii uu Nebi Maxamed markii Madiine xataa u hijrooday uu dadka amriyay u sheegayay saasay ahayd. Waa waxa bulsho ay khayr ku noqonayso, ku baraarayso, maasha Allah, xumaantana dadku ay uga sarreeganayaan. Waxaynu ka warramaynaa waa thuluthka ugu dambeeya, qeybta ugu dambeysa habeenkii. Qofka waqtigaasi soo istaaga ee inta naftiisa ka adkaada, shaydaanna iska xoreeya, soo istaaga, Ilaahay wuxuu ku qorayaa buugga dadka Rabbi adeecidda og, qaanitiinta ee Ilaahay u qunuuda, Ilaahay adeecda buu Rabbi ku darayaa ruuxaas, gabar iyo wiil, nin iyo haweene. Fadliga habeenkaa ama waqtiga habeenkaa laga soo istaago waxa weeye qofku inuu helo ammaanta Ilaahay. Ilaahay baa ku ammaanaya. In ninkaadu ku ammaano maanta sharaf baad u aragtaa, xaaskaadu inay ku ammaanto sharaf baad u aragtaa, xabiibkaadu inuu ku ammaano iyo xabiibtaadu inay ku ammaanto sharaf baad u aragtaa, bulshadu inay ku ammaanto sharaf baad u aragtaa. Maanta waa qoslaysaa marka lagu ammaano. Ka waran hadduu Ilaahay ku ammaano? Ammaantaas iyo ammaantaa tee ka qaalisan? Ilaahay ammaantiisaa qaalisan. Ilaahay baa ku ammaanaya xilligaa haddaad soo kacdid, Ilaahay baa ku ammaanaya. Mana jiro ammaan ka weyn tan Rabbi, Rabbigii koonkan, Rabbigii noloshaan ku siiyey, Rabbigii guryahan ku dejiyey, Rabbigii dad badan iyo xayawaan badan iyo noolo badan kaa fadilay, Rabbigii koonkan aakhiriya adduun leh, wax hore iyo wax soo socda iyo wax hadda la joogo og, caalimulghaybi washahaada. Rabbiga ammaantiisa uu ku ammaano, ammaan kaaga fiican oo kaaga sharaf badan ma jirto. Waqtigaas baana ku kasbanaysaa ammaanta Ilaahay. Xitaa waqtiba yani habeenada qaar ha noqotee, iskalif, waad la qabsan doontaa biidni Illaah. Waxaa kalood helaysaa in Ilaahay uu kugu dul xaqiijiyo calaamadaha dadka muttaqiinta ah, dadka Alla ka cabsada calaamadahay leeyihiin baa Alla kugu xaqiijinaya, Alla ku siinaya oo uu kuu hibeynaya. Muttaqiinta ayaa Ilaahay kugu daraya oo nebiyaashu ugu horeeyaan. Waxaa kaloo helaysaa qofka waqtigaa soo istaaga oo helaya in uu shahawaadkiisii la jihaado, rabitaankiisii rubamaa laga yaabaa sharciga inay khilaafsan yihiin, inuu la jihaado, la dagaalamo, inuu ka adkaado caajiska iyo kasalka, wahsiga, inuu ka adkaada naftiisu aysan xumaan farin ayaa Rabbi ku irsaaqaya. Waqtigaa wuxuu helayaa khushuuc ka maqnayd xitaa salaadaha waajibka. Haddaad ka cabanaysid waqti ee salaadaha waajibka markaad ku jirtid khushuuc la-aan, waqtigaas soo istaag, Ilaahay weydiiso. Waqtigaa dadku waa hurdaan, waqtigaa jawigu waa degan yahay, waqtigaa buuq badan ma jiro, waqtigaa wax ku mashquulinaya ma jiro. Iskhasaboo soo istaag, khushuucda Alla kugu soo dejinaya. Khushuucdaa markay kugu soo degtana weligeed kaa degi mayso, way ku saarnaanaysaa, waxaad noqonaysaa dadka ahlu khushuuc ah.
Maxaa yeelay qofka waqtigaa soo istaagaya khushuucdu waxa uu ku helaya waxa weeye, leanna maxaa yeelay dadka indhahooda ayuu ka qarsoomay. Marka waa qof Ilaahay dartii u istaagay markaa, leanna maxaa yeelay dad istusaya ma jiraan, dad uu iska gadaya ma jiraan, meesha ma yaallaan. Markuu waqti cidlaa qolkiisuu mugdiyo ku jiraa, waxaa soo kicinaya waa iimaan iyo inuu Ilaahay jannadiisa rabo subxaanahu watacaala. Saas la ajligeed khushuucdu saasay ku imaanaysaa. Wuxuu iska fogeeyey indhaha dadka. Qofka waqtigaa soo istaaga Ilaahay wuxuu siinayaa asbaabo badan oo uu jannada ku galo, jannadu dalaq iska leeyahay. Waxaa kaloo uu kasbanaya oo Ilaahay uu siinaya sharafka qofka mu'minka, leanna waqtigaas oo lasoo kaco sharafta mu'minka weeye, sida rasuulka Ilaahay xadiis looga wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigaasi waa waqti ducada aada iyo aada loo ajiibid og yahay oo Ilaahay ka aqbalayo. Maasha Allah, waqti qaaliya weeye. Marka waqti waqtiyada la siman ma ahan, waqti baraka iyo sharaf weeye, waqti iimaanka aad siyaadsinaysid soo cusboonaysiinaysid weeye, waqti dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhris iyo salaad iyo duco iyo dantaada in Ilaahay hordhigatid aada uga faa'iidaysanaysid weeye. Waqti lamida ma jiro waqtiyada kale waqtiga kan. Waqtigan cibaadooyin badan baa ku xiran. Baaritaanka ay aqoon-yahanada culimada ay sameeyeen ee muxaqiqiinta ah, nusuusta aayaadka iyo xadiistana ay raacraaceen oo baarbaareen, waxay ogaadeen masaa-isha inta badan cibaadooyinka waqtigan inay xiriir la leeyihiin. Maasha Allah, waqtiga kan inay la xiriiryihiin salaadoo kale, salaad subax baa la tukanaya waqtigaas, fajirkii waay. Soomkii oo kale waqtigiisii baa soo galay, waa fajar. Mar haddii salaad subax la gaaray soomkii baa bilaabmay. Xajka waqtigaasuu bilaabmaa, subaxa waqtigaa salaad subaxuu bilaabmaa. Subxaana Allah. Iyo masaa'il kaloo culimmadu isku maandhaafeen oo qaarna dheheen way soo gelayaan. Waxaana ka mid ah fajarka dambe markii la gaaro weeye qubayska jumcada loo qubaysto goormuu dhacaa, iyadoo uu jiro laba qowl oo dhahaya qubayska waa waajib iyo waa sunno, laakiin sunno xoog badan weeye, sida xooga badan ee yacni lasku loo badan yahay. Hase ahaatee sunnada xooga badan maalinta jumcada markay timaado goormaan qubaysanaya, qubayska jumcada goormuu bilaabmaya? Waxay dhaheen culimmadu salaada subax maalinta jumcada, maasha Allah, markaasuu bilaabmaya, waqtigaas ayaa waqtigiisii ah. Waqtiga salaada ciideynka sidoo kale waa waqtigaas. Salaad subax mar haddii la gaaray waqtigeeda wuu qubaysanaya subaxa ciidda ama ciidulfitri ama ciidul adxaa miday noqotaba. Sidoo kale zakaatulfitriga bay dhaheen waqtigaasuu bixin kara, waqtiga yacni bixideeda iyo soo gelitaankeeda uu bilaamayo waa waqtigaas fajarka labaad ee salaada subaxa ay ku dhalato sakaatulfitrigu markuu bixinayo. Waxay ku sadareen qaarkood ama ay tilmaameen culimada qaar udxiyada marka la gowracayo ciidul adxaa waqtigaas wuu gowraci karaa ilaa salaada ka hor weeye, laakiin salaada ka hor imisa ka hor? Waxay dhaheen mar haddii salaada subax maalinta ciidul adxaa saa loo gaara waqtigeedii udxiyada waa soo galay. Yacni waxaad aragtay cibaadooyin badan oo badan oo qaali oo agtaada sharaf ka leh oo aad jeceshahay aada samaysid, sanad walbana ku sugaya, saacado kastana samaysid, maalin kastana samaysid, oo salaad subax ka mid tahay, sanadkii mar samaysid ay ka mid tahay, ramadaanka uu xajku ka mid yahay, waqtigaa inuu ku xiran yahay aragtay. Marka waqtiga fadli gooniya inuu leeyahay aragtay. Waxaas dhan waxaa fadligiisa sii tusaya in Ilaahay jala jalaaluhu si gooniya odoomaha danahooda u gudayo, usoo degayo oo yacni usoo dhowaan ummadaan danahooda yacni leeyahay yaa raba danta inaan u gudo. Allah sifa u qalanta jala jalaaluhu wacduma sultaano iyadoo ah. Intaasi dhiirigelin iyo tilmaan kugu filan sharafka waqtigaasi inaad garatid oo ah salaad subax nus saac ka hor, hal saac ka hor ilaa salaad subax la gaarayo. Waqtigaas ayaa fajarkii maaragtay waqtiga khayrka badana ee sharafta badana ee tilmaamahaasi aynu sheegnay. Intaanoo keliya maaha, boqolaal buu leeyahay oo Alla tilmaamay, axaadiistu tilmaameen, Qur-aankuu tilmaamay, culimmaduna ay sheegeen oo ishaareen. Haddaynu sii wadno muuqaalka wuxuu kugu sii noqonaya ama nagu noqonayaa daqiiqada aada iyo aada u badan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka qaar waxay isweydiiyaan su-aal halkan soo noqota: salaad subax iyo salaatulfajri maxay kala yihiin? Fajarka subax baad maqlaysaa inay ku leeyihiin dadka ayaan tukanaya salaad subax. Labadan ma isku mid baa mase laba salaadood baa meesha ku jira? Guud ahaan si guuda waa laba magac oo hal shay tusayo. Salaadii subax, salaatulfajri iyo salaatu subax waa hal macno. Hase ahaatee fuqahada qaara waxay u sameeyaan fajarka waxaa loo jeedaa sunnada ka horeysa, Yacni Nabiyullaahi Maxamed uu ku tilmaamay adduunyadan iyo waxa ku dhex jira inay ka khayr badan yihiin labada ragcadood ee sunnada ee salaada subax ka horeeya. Marka kuwaasay culimmada qaar waxay ku magacaabaan in salaatul fajri la yiraahdo, kadibna salaada subax oo labada ragcadood waajibka ay soo gelayaan. Labada ragcadood ee sunnada ah ee xooga badan, ee sunnooyinka ugu xooga badan, Faatixa la akhriyaa ragcadda koowaad, qul yaa ayuha alkaafiruun baa lagu daraa. Ragcadda labaad Faatixo, qul huwa Allah. Kadib waa iska ducaysanaysa, istikfaarsanaysa. Waqtigii salaada subax markii la aqimo ayaa tukanaysa salaadii subax, adoo qiraa'ada dheeraysanaya sidii hadba ay suurtagal kuugu tahay. Marka marna waa soo hoosgelayaanoo waa sunno iyo waajibkii israacsanaa, marna waa isku mid. Naana Nebi Maxamed wuxuu marna tilmaamay magaca salaatu subax buu ku tilmaamay, marna salaatulfajr, oo malaa'igta habeenkii nala barida casarka timaada iyo kuwa subaxii imaanaya, kuwii casarka bedelaya. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi wayajtamicuuna fi salaati alfajri buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis kalena wuxuu ku tilmaamay salaatu subxi, magac kale siiyey. Marka laba magac weeyo hal shay wata, sharafteedana tusaysa iyo qiimaha ay Ilaahay agtiisa ka leedahay. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi lleyl wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. ما شاء الله. Salaada oog, shantii salaadood baa halkaa lagu sheegay. Liduluuki shamsi, gelinka hor oo casar iyo ay ku jiraan duhur, ilaa gasaqi leyl, ilaa habeenka mugdigiisa, maqrib iyo cishaa ku jira. Wa qur'aana alfajri, salaad subax wey. Ilaa qur'aan waxaa lagu qiraa'ada la dheereeya. Lidalika Rabbi wuxuu leeyahay ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaadaasi oo akhrinta qur-aanka loogu magac daray, malaa'igtaa soo xaadirta. Markay malaa'igtu isbedelayaan, qur-aanka dhegeysana waa waqti fiican. Markaasa Rabbi wuxuu leeyahay habeenkiina dadaal adoo ay dheeraad kuu tahay. Nabi Maxamed baa lala hadlaya. Maqaamkii maxmuudka ah ee shafaacada weyn ee qiyaamaha ummadiisa u shafaacayo ayaa helaysaa, sida rasuulka Ilahi lagu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow khayr igeli, khayr ii keen, meel wanaagsan igee, agtaada gargaar iyo wanaag iga sii, khayrka iigu kaalmee. Waxaa kaloo jirta masale kala, jawfu leyl iyo thuluthu leyl labay kala yihiin. Jawfu leyl waxaa weeye habeenka bartamihiisa, caloosha jawf la yihahda, bartamaha habeenkii. Bartamaha markii la dhaafaa thuluthu leylku bilaabmaya. Wixii intaa ka dambeeya iyo waqtigaa la bilaabayba, waqtigaa fadliga badan ayaa soo gelaya. Inaad ka faa'iidaysateen muuqaalka kan waa filayaa, waa rajaynayaa. Meel kastaad ku sugantihiin Rabbiga ha idinku xafido, dantiinana ha idin hirgeliyo. Ilaahayna naga dhigo dhammaantiin waqtigaas iyo waqtiyada kale sharafta badan kuwa ka faa'iidaysta, si aad khayr badan ay u qaataan. Rabbi markay la kulmayaanna weji fiican ay kala kulmaan iyo farxad, Nebi Maxamedna daris jannada ay kula noqdaan. Jazaakum Allahu khayra.